Degmada Doolow Soomaaliya waxaa saakay lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo ciidamadiisa. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka degmada Doolow Soomaaliya, maamulka gobolka Gedo, qaar ka mid ah saraakiisha gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Doolow. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa sheegay in ay dhammaatay kala aragti duwanaantii jirtay, islamarkaana la iscafiyo, hadda wixii ka dambeeyana loo jeesto hannaanka iyo horumarka dowladnimo, gacmahana la isqabsado. Waxayna sidoo kale Ilaahay ooga baryeen ummadda inuu siiyo roob lagu diirsado.
Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh suuqa ayaa keenay si nabada halkan Doolow iyo shucuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada, ayagoo muujinahayo dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya in la garab istaago iyo qarannimada. Waana idinkaga mahad celinaynaa oo waxaan leenahay kuwii jiro Allah idinka dhigo. Marka labaad, shala ayay hawshaanu soo bilaabatay, ilaa Beled Xaawo ayay kasoo socotay. In la mid a intii Beled Xaawo ayay hawsha ku socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasna waxaan leeyahay shacabku kolley xogla-aan ma ahayn, waa lala wada.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan. Weligiinba waad ahaydeen dad nabadeed oo nabadda jecel, wanaaggana jecel. Sida aad u soo dhowayseen ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saaka, sidaad u taagnaydeen, aad iyo aad baan mar labaad idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu warkayga ma badno, oon rabaa inaan u mahad celiyo wasiirkanaga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aad aad u taqaanaan, oo ninkii maarata ii sheegeen wasiirkanaga ahaa, aad iyo aad sida geesinimada leh, wanaagga leh, sharafka leh, dadnimada leh oo ugu tanaasulay dadkiisa iyo dalkiisa. Runtii waa wax taariikh ah wey, maalinba taariikh baa soo baxda. Wanaaggaas iyo sharafkaasna wasiirka aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax walbana nabaddaa ugu wanaagsan, nabadgelyada sida uga qayb qaatay. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahad celiyo wasiirkanaga Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenkanaga iyo raggi kale oo howlwadeennada ahaa iyo dhammaan sida ay uga qayb qaateen xiriiradan iyo wanaaggan iyo nabadgelyada iyo in maaragtay Geda maanta ay nabad noqoto.
Kelmadda maanta laysu sheegayo waa nabad iyo inay dhammaatay kala qoqobkii iyo waxyaalihii halkan ka jiray. Su'aal kastoo la qabayna waa laga wada hadlay, wayna dhammaatay. Sidoo kaleeto waxaan ciidamada qalabka sida, anoo afka ciidanka ku hadlaya, u sheegayaa dhammaan inaysan dhimanayn wax laga wada hadli doono, taasna ay tahay in nabadda laga wada shaqeeya, amar la baxshay. Intaa kadib, kolley wakhtiganagu wuu kooban yahay, wasiirradaan u gudbin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka shacabkuhuna haddee waxaa laga yaabaa hadalladu inay dowladda iyo halkaa kuma maqnaayeen, idinka hadda idin soo gaareen, idinkuna inaa isgaarsiisaan. Inta joogta way maqashaa, inta maqanna nabadda inaa gaarsiisaan oo nabadda laga wada shaqeeyo. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato.
Salaan kadib, waxaan rabaa mahaddan Ilaahay baa iska leh, Rabbi baa iska leh tabaaraka wa tacaala, laakiin juhdigan iyo heshiiskan wanaaggiisa iyo inuu halkan soo gaaro, waxaan dhihi karaa 95% waxaa iska leh waa saaxiibkay Wasiir Cabdiraxmaan, oo aan ninaan aad u jeclahay xaqiiqiyan, oo dareemayey mar kasto oo aan kala leexanno aniga iyo madaxdii dowladda dhexe oo wada hadlaysay, ayakana lahaa warkaa sheegteen waxba kama jiraan, anna ilahaa waxba kama jirto, kama jiro. Cabdishida warkaa sheegteen dib iskuulkaan soo celinayay. Aad baan ugu mahad celinayaa xaqiiqiyan. Amaalkaas Cabdiraxmaan baa iska leh, Ilaahay baana suurtogeliyey. Shacabka iyaga qorax bay taagan yihiin, shalay taagnaayeen, daraad bay taagnaayeen, oo fahmayaa maantay taagan yihiin. Intaas carruur sabi ah baa laga yaabaa inay ku quraac sheegeen, oy ku qada sheegeen, oy ku casho sheegeen. Waxaa laga yaabaa in ay wax badan ku qarrimeen. Waa idinkaga mahad celinaya rabitaankiinna, mana kala dhammaan doonno. Waana sidaan si ka baaxad weyn baana insha Araxmaan iskula noolahay. Meel inkagama socdo, saan shalay inla noolaa baa inla noolahay. Haddii aan dhiman, waxaan inkaga tegi kara Waxaan kaga tegi karaa dugsi baa dab saarnaa, siyaasad baa meel ka shidneed, Soomaaliya oo dhan baa mara waxay u wada haysatay rooti. Anigaa madax ka ahaa, waan soo damiyey. Inaan soo damiyey qof kasta inaan u sheego oo taas macnaheeda tahay maqaayadda qof kasta oo siyaasi ah oo xanaaqsan uu igula daaranayay in aan beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliyeedba dhammaan intaan caasimada dalka taga aan u sheego maqaayaddaas inay xirmatay. Wixii kaloo aan ka hadalna ay tahay dalka Soomaaliya horumarkiisa iyo dowladnimadiisa looga shaqeeyaa. Laakiin gadaa ciidan la geeyey, diyaarad baa laga dejiyey, tuba hadda ka duushay, dagaal baa ka socdo, warkaas wuu xirmay. Maqaayaddaas anaa ii shidneed, anna waa xiray. Waxaa laga yaabaa, waxaan hubaa shacabka iyaga Soomaaliyeed ee gobolkan ku noolaa ama qurbaha jiray ama gobollo kaloo Soomaaliya joogay oo barnaamijka aan ku jirnay aniga raggii saaxiibaday ahaa in badanoo ka mid oon ka hadli lahaa waxaa qaadatay guddoomiyaha gobolka ururka haweenka Canab walaashay oo aad garan kartaan dee hadalkeeda qaniinyo iyo hadal la toosin iyo wax kastaba iskugu jiray oo aadan meel la reebin oo la mid ahaa xaqiiqiyan hadalkeeda mid siyaasi ah iyo mid shacbiyan oo naseexa iyo wanaag kastaba ku hadlaysa ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo biidni illaahi tacaalaa, siyaasad baa dagaalsaneed siduu saaxiibkii wasiir Cadaala u sheegay. Ciidan ma dagaalsaneen, ciidankanagu waa hal, cadowga annagu waa Shabaab, magaca annagana waa Soomaali, dalkana waxaa ka jira dowlad federaal ah oo federaalaysin ah. Annaka waxaan nahay oo shacabkan uu yahay iyo ciidamadooda dowlad goboleedka Jubbaland. Warkaas waa la maqlaa, soo maa? Macnaha ma ahan hadduu Cabdirashiid yimid ciidamaduna imaadeen, shacabka iyo ciidankaba inaysan Jubbaland ahayn maaha iyo gobolkaba. Reer Jubbaland baa nahay, saas waa fahmaysaan. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa shalay wixii ka horreeyaan wax aqoonsiga ooma haynin, laakiin hadda maadaama duqi gobolkaanaan ahaa waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa insha Raxmaan, waan qaadanaynaa. Maamulka aniga waayo, waa maamulkii gobolka, waa maamulkii reegado, waa maamulkii degmooyinka. Say shaqo ahaan jirtayna qofkii shaqayn karana waa lagu kaabi, qofkii aan shaqayn karinna bulshada laga lixino, qofkii u shaqayn karaa loo keenay haddii aan leedahay. Taasna waa beeyaa lagu wada noolaa.
Magaalada Doolow, innaga oo ka soconna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaan marka hore idin soo gaarsiinaynaa salaan aan idinkaga wadno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ayna fareen inaan idin soo gaarsiinno salaan qarannimo. Marka labaad, waxaan halkaan u nimid inaan idin soo gaarsiinno farriin nabadeed iyo hambalyo iyo inaan ka qayb qaadanno soo dhoweynta iyo maamuusidda iyo qadarinta tallaabada geesinimada leh, qaran uhiilinta leh, wadaniyadda leh ee uu qaatay Wasiir Cabdirashiid Janan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno maalintan qiimaha badan, midnimadan iyo nabadgelyadan waxay ku timid laba sababood. Midda koowaad waa tanaasul iyo garasho ka timid Wasiir Cabdirashiid Janan iyo saraakiishii iyo ciidamadii la socday, oo dabcan isagu afkiisa idinkugu sharrixi doono sababtii ku kalliftay inuu tanaasulo, inuu u hiiliyo qarannimada. Midda labaadna waa dadaal dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku bixisay in garashada wasiirka la tabantaabo, mudnaanta iyo maamuuska iyo sharafka ay leedahayna la siiyo, qiimaha ay leedahana la qiimeeyo. Waxaan rabnaa haddaan nahay dowladdii federaalka, tallaabada Wasiir Cabdirashiid iyo ciidamada la socday waxaan u aragnaa in ay tahay hiil qaran oo taariikhdu ay xusi doonto. Waxaan u aragnaa inuu dalkiisa u hiiliyey, inuu dadkiisa u hiiliyey, inuu midnimada ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey, inuu ahaan doono yahayna tusaale ay tahay inay ku daysato qof kasta oo jecel midnimada iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Tallaabada wasiirku waxay kaloo farriin u diraysaa Cid kasta oo laga yaabo inay jeclayd in dhinaca xun ay ka aragto Soomaaliya, in dhinaca xun iyo khilaafka iyo isdilka ay ka qiimayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasiirka iyo ciidamadii la socday oo kaabaya oo la shaqaynaya ciidamadii qaranka oo la shaqaynaya shacabka gobolka Gedo iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood, intana ay horseedi doonto tillaabooyin intan ka waaweyn oo guuleed oo ka qayb qaata nabadgelyada iyo baraaraha shacabka gobolka Gedo guud ahaantiis, taasoo qayb weyn ka noqon doonta xaluhelidda dhibaatooyinka guud ee Soomaaliya ka jira. Marka mar kale waa idin hambalyaynaynaa. Qorraxda oo kulul ma raba inaan hadalka idinku dheereeyo.
Taytal halkan ku fadhiiso dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga mahad celinaynaa runtii dareenka aa muujiseen iyo soo dhoweynta aa u samayseen walaalkeen wasiir Cabdirashiid iyo raggii la socday iyo gabdhihii la socday, Canab ugu horraysa, walaashay oo aad saaxiib aan u noos naqaano. Aniga dee marka laga soo tago dowladda federaalka inaan ka socdo, waxaana xildhibaan ka soo jeeda Jubbaland oo dareenkiisa uu siin waayo colaadda ka taagan Gedo inay sii jirto, wiilka Soomaaliyeed ee Gedo u dhashay iyo wiilka kale inay xabad isku ridaan. Xabadda aan rabna in la isku rido oo keliya waxaa waa xabad Shabaab. Xabad kale oo furan oo in la rido ay tahay sax midna ma jirto. Wiilashu waxay yimaadeen guryahoodii, waxay u yimaadeen ehelkoodii. Colaaddii yareed ee ka dhexaysay unbaa meesha ka baxday. Colaaddana siduu wasiir Cadaala sheegay, geesinimay u baahneed waxaa qaatay wasiir Cabdirashiid Janan iyo raggii la socday. Nabaddu geesinimay rabtaa. Aniga iyo wasiir Cadaala waxaan nidhi aan u tagno markii ay kala joogeen labada xuduudood, annagoo hal askari wadanin aan u tagnay. Waxaan wacay taliyihiisa, waxaan ku idhi waxaan ka soo baxay territorygii nabadii nolol, hadda territorygi waxaan ku jiraa Cabdirashiid Janan. Runtii geesinimay rabtaa in annagoo hal askari wadanin aan xeradooda ugu tagno oo la fadhiisanno oo wixii aan ku ballanna aan isku sheegno. Ayadana geesinimo kale ay ahayd, asagana geesinimo runtii qaatay. Idinkuna runtii dareenka aad muujiseen ilaa Balad Xaawo, ilaa waddo kasta oon soo marno, tuulo ma soo marin ilaa waxaan ku arkaynay shacabkii tuuladaas degganaa oo bannaanka taagan oo caleemo qoyan la taagan oo jecel nabadda oo soo dhowaynayo. Waxaan ka xunnahay oo farriin halkaan ooga diraynaa siyaasiyiinta Soomaalida ee ka xumaaday nabadda gobolka Gedo ka dhacday. Aadaan oga xunnahay. Waxaan leenahay cidda ku farxi lahaydna ha ku farxdo, cidda ka xunna Allaha caafiyo. Maanta wixii ka dambeeyo reer Gedo waa nabad, reer Gedo waa nabad, reer Gedo waa nabad, Doolo waa nabad, Balad Xaawo waa nabad, meel kastana waa nabad, Luuq waa nabad. Waa midaysan yihiin hadday ciidan yihiin iyo hadday shacab yihiin iyo hadday madax yihiin. Hadduu shalay madax u ahaa Gedo Cabdirashiid iyo Jubbaland, welina madax way u yahay. Hadduu ciidanku hadday shalay joogeen amniga Gedo ay sugayeen iyo amniga gobolkana, weli waa sidii, waa qaramaysan yihiin. Hadday xuquuq dowladda dhexe ku lahaayeenna waa diyaaray u tahay. Haddii mas-uuliyad iyo maamul ay ahaydna iyaduna diyaar ayay u tahay. Hadda kadib gacmo midaysan oo wada jir ah ayaan rajaynaynaa maamul iyo shacab iyo ciidanba inay u shaqeeyaan, xuduuddoodana ay difaacdaan, Shabaabna ay iska celiyaan. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay xuquuqda gobolkan oo dhan inay si dhammaystiran u bixiso, si dhammaystiran idiin garab istaagto. Madaxweynaha fariintiisa wasiir ku-xigeenka idiin sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Canabe, waxaan kuu sheegayaa inuu gobolkan uu qabiil ahaan ka soo jeedo. Haddaad u malaysan xuquuqdan idinkaga maqnaan doonto, annagaa idiin ballanqaadana idinkaga maqnaanaysa insha Allahu tacaala. Gobolka annagaa ka soo jeedna, annagaa shacabkeenna tihiin. Waxaan diyaar u nahay wax kastaoo dowladda dhex aa ku laheedeen. Xildhibaan baan ahay, haddii wasiirka laga tago waxaan u doodi doonaa inaan miiska u istaago xuquuqda gobolka Gedo in meel walba ay ku jirto. Anaa ballan qaaday, Canabe, inaan u galo. Idinkuna hadda kadib colaadda iska ilooba, sidii reer Muduga xaladhale ka soo qaada. Wiilashu waa wiilashiinnii, kuwii sii jooga waa wiilashiinnii, kuwa yimid waa wiilashiinnii. Idinkuna waalid iyo walaal baa u tihiin. Gacmaha isqabsada, isku kaalmaysta horumarka iyo nabadda. Qofkii colaad sheegana naga mid maaha. Maanta wixii ka dambeeya qofka colaad sheegana mid maaha. Dadku waa gacmaha is wada haysannaa. Aniga Cabdirashiida gacmaha is haysanna, aniga taliyaashaas hadda saraakiishii haddaan u soconnaa insha Allahu tacala. Ciidankana waa u tegi doonnaa. Dadkuna waa isku mid. Askari kasta sidiisuu askari u yahay, sidiisuuna qorigiisii askarnimadiisa u haysanayaa oo mushaarkiisa xuquuqdiisu helayaa. Waxa u hara waxaa waaye un amnigii dadkaana inuu ilaaliyo, Shabaabna inta dhiman gobolka inuu ka xureeyo insha Allahu tacaala.
Waxaan idinkula daarmaynaa marka waa nabad, waa nabad, waa nabad, waa nabad. Runtiina waa ku faraxnay waxa ka dhacay gobolkan iyo naxariistaas. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ka dhacday nabaddaas uu keeno walaalkan Cabdirashiid iyo tanaasulkiisa inuu Ilaahay roob noogu keeno. Ilaahay abaarta nooga qaado. Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahu waa u jeeddaa, waa heshiinay. Ilaahu colaadda waa naga dhammaatay. Ilaahayow cadowga naga qabo Shabaab. Ilaahu abaarta naga bixi. Ilaahu abaarta naga bixi. Ilaahu waa u jeeddaa qorraxdaan taagannahay, meel bannaanaan taagannahay, qalbiyadeennaa isku furan, nabad ayaan qaadannay, colaadda ayaa naga dhammaatay. Ilaahow Gada nabad u keen. Ilaahow Gado.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, Dalka TV, degmada Doolow, Soomaaliya ee gobolka Gedo.